Jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkaasi aad u sii jeedaan oo aad moodo in mool moolasha magaalada ka mida ka adeegan rabo, waxaa laynoo sheegay inuu yahay madaxweynuhu wafdi la casuumay oo casuumaad gaara ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi ummadda reer Somaliland lagu khaldayey in la siin doono aqoonsi dhammaystiran oo maaragtay ay dunida kula tartamaan oo inay dal madax bannaan yihiin loogu soo aqoonsan doono. Halkaasi ayuu noogu ambabaxay madaxweynihii reer Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro dhowaangalka ahaa. Waxa uu ummaddiisa usii sheegay in uu haddee halkaasi aqoonsi raadis u yahay. Sawirkan aad ujeedaan, madaxweynuhu waxa uu dalbanayaa shaahiisa iyo dalabaadkiisa yarka ee halkaasi inuu ku riiqo uu ugu talagalay. Sidii loo yaqaanay madaxweyneyaasha lagu yaqaanay ee casuumaadda ahayd, qaabkan hadday ahayd sawirro ayaana looga keeni lahaa sida muuqaalka hadda aan idin tusay oo kale. Balse halkaasi waxaa ka cad ninkani in uu u ambabaxay halkaasi si uu ugu soo dalxiiso, ummaddana uu u jahwareeriyo, uu u yidhaahdo aqoonsi ayaan doonanayaa, oo waddanka kulaalka dhaqaale la-aanta ayaa dhagaha laabay odayga, oo halkaasi waxa uu u tegay inuu xoogaha bareesharka iyo sokorta isaga soo dejiyo. Haddee nin hadda adiga aad iga dhaadhicin karta ma yahay ninkani dalabka saad aragta hadda u dhiibanayo waa nin meeshaasi lagu casuumay oo madaxtooyada lagu casuumay? Ma iga dhaadhicin kartaa? Haye, ninka socodkaan lahi hadda aad u aragtaan boorsadiisa isagaba sii wato, ma iga dhaadhicinaysaa marka nin casuumaad maaragtay gaar ah ku tegay wey halkaas, ama diyaarad private jet ee loo soo diray wey? Anisad iga dhaadhicinay ade. Waayadan oo dhan waxaan arkayay social media iyadoo laisla dhex yaacayo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa loo soo diray diyaarad khaas ah, halkaasi Imaaraadka looga soo diray si uu u tago, oo maaragtay casuumaad gooniha ayaa lasoo siiyey. Aniga ma arka wax casuumaad la yidhaaho. Ninkani Imaaraadka waxa uu u tegey in uu maaragtay halkaasi dalxiis iyo damaashaad u tago. Aqoonsi Somaliland halkaasi ka jirayna ma jiro. Aqoonsiga halkaasi looma raadin jirin. Dadka waxaan arkayay soo dhigayo baraha bulshada aqoonsigii halkaas ayaa maanta ay ka socotaa iyo waxyaabo badan baan arkayay la isla dhex dhigayo baraha bulshadana ummadda lagu marin habaabinayo. Ma nooguma horeeyo madaxweyne dhiggiisu uu casuumay ama madaxda dal kale ay casuumaan oo noocaan u dhaqmana ma aanan arag, balse inooguma horeeyo madaxweyne la casuumay. Intii madaxweyneyaal dalka soo martay oo idil waa la wada casuumaa. Casuumaaduna waa shay aad maaragtay loo wada yaqaano oo martaasi sharuur yar ayaa ku jirto iyo ixtiraam yar iyo xoogaha buunbuunina iyo soo dhoweyn ayaa ku jirto. Balse madaxweynaha markii uu baxaya sawirada uu dhigay baraha bulshada waad ila soo wada aragteen. Wax hadda inaa idin tusiyo aad u baahan tihiin ma aha, dadku waa wada arkaan intooda badan. Hadda muuqaalkan idin tusaya iyo sawirkan idin tusayana dee waa wax lala yaabo, wallahi, wallahi waa wax lala yaabo. Aniga ma filaynin qacdan oo kale inay imaan doonto, madaxweyne aqoonsi doon ah maqaaxiyaha Dubayna ku ugu raqiisan ka quraacanayo, aniga ilama ahayn. Iyo madaxweyne boorsadiisa asaga garoonka ku dhex wato, markuu garoonka ka baxay boorsadiisa asaa wato. Staff ma laha miya madaxweynaha? Rag la shaqeeya ma laha miya? Wax wax isugu totoosiye ma laha miya? Meesha dowladnimo maba jirtay, oday ma oday beeleed ba xaguu aada? Xataa maamul goboleedyada dalka ayaa ka ixtiraam badan, kana shakhsiyad wanaagsan, kana maamul fiican oo dad daba socda iyo wufuud dhan la tago. Madaxweynaha malaha keligiis buu ahaa. Beyle sawir la soo galayna waa arkay, ama sawir hore oo Beyle uu safar ku jiraa. Anigu ila ma aha, maya, maya, ila ma aha. Beyle xataa ma yeeleen in uu boorsadiisa isaga qaato, oo waa wasiir aynu naqaano oo federaalkana ka shaqeeya, maamul goboleedkaasna hadda ka shaqeynayo. Balse jabka ku dhacay maanta Somaliland, Rabbi ha u yasiro, Rabbi ha u yasiro, Rabbi ha u yasiro. Maamul goboleedkaada iska aqbal. Imisaan lahaa warniyahow, adaa xildhibaano badan yeelan doona ee maamul goboleedka iska aqbal. Madaxweynaha aan dhicin baad yeelan doontaa ee iska aqbal. Imisaan lahaa aawe. Haddii kibirkaagu meel uusan ku habbooneen aada la aado, waxaa weeye meelaadan ku habbooneen baad ka soo muuqataa. In madaxweyne ummaddan oo doorasho qof iyo coda ku yimid, sida uu inoo sheegay hadda doorashadii mar dhow ka soo baxay, inoo sheegay in casuumaad loo soo fidiyey.
Casuumaadii waddadii ay lahayd aanan arkin. Madaxweyneha ilaa iyo 24-ka saacadda lasoo dhaafo waa maqanya, ninkii waa maqanya. Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne u ahaa Somaliland, waa fakaday. Aniga waxaan arki jiray madaxda Soomaaliya federaalka ayaa waxa ay ku baxaan wufuud ayaga oo wato wiil aad adeer u tahay baad soo wadanaya, oo adoo isle wiilkaagana dee diblomaasiyaddana waxaa ka fahmo, siyaasaddana waxaa ka fahmo, wax badanna ha ogaada adoo isleh ayaad wiilkaaga gacanta soo qabanaysaa, wafdigeed kusoo darsanin. Markii uu Maraykanka tago, wiilkii waxaa waaye laba xisaabooduu isku dhufsanaya in adeeru haddaad noqoto adeerkaa waa la tiri karaa, maxaa ku celinaya? Baf, waa fakan jira. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro in loo sheegaa fiican, niyow Imaaraadka maha meeshii la iska dhiibi jiray iyo qaxootiyade, soo noqo, dalkaaga imow. Niyow wasiir ma tihid, madaxweyne hataa madaxweyne maqaaxyahan aad wax ka cunaysa dulufka iga daa, soo noqo in la dhahaa mudan. Ninka waa ishilmaama qofka mogta, hadduu ishilmaamo waa in la qabtaa, la baraarujiya, Allah war niyow adiga wasiir ma tihid, laguma ceyrin rabo, madaxweyne cod ku yimid baa tahay, maamul goboleed dhan baad madax ka tahay, niyahow soo noqo, waana kaa wareertay. Hadda meesha Imaaraadka la yidhaahdaa yaa ximaar bay kaaga soo bilaabay daqiiqado kadib. Waxaa weeye dad la isku aamini kara maahan. In adeerow soo noqo, tolkaagi dhex imow, madaxweynaa tahay, shalay baa lagu doortay, xataa sanad maada dhamaysan, sanad iska daa, xataa 3 bilood maada dhamaysan. Soo noqo oo nabadaada ku soo noqo. Wafdi madaxweyne la socdana maadan. Horta odayga intaasaa ka maqan. Odayga wuxuuba iloobeyba xataa wafdi madaxweyne, madaxweynihii wafdiga watayba inuu yahay ayuu iloobay. Boorsadiisu dhegta ku dhagay, isii da gona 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 intee Imaaraadka ima war Ilaahay amarka 24 sac waa la la'ya. Aawo odayga meel ma ku sheegtaan? Reer Somaliland halkaan la gaarsiiy muuqaalkan. Hadday odaygoodii meel kusoo sheegaan, waa dadaaleen, dad aqli la weeye. Cabdiraxmaan Ciro isdhiib, Imaaraadku iska dhiib. Hadda dowladdii aba yaabanba in adeerow meesha Imaaraadka la yihahdaa dhiil baa loo yimaadaa, waa dowlad ganacsi, maxaa u baahan tahan kaa caawinaa? Marka la yiri waan soo quraacani buu yiri. War waa laguu keeniye, joog. Waa soo quraacani. Malaha Somaliland maqaaxiisa u waaweyn kuma yaalaan miya? Ya Hargeysa ma qabto? Anigu ka soc ka soc kolley anigu hadda uma soo socdo Hargeysa. Haddaad liin diyaarin lahaydeen iyo haddaad soo dha diyaarin lahaydeenba, laakiin xaqiiqda waxay tahay madaxweynihii wuxuu iska dhiibay Imaaraadka. Isdhiib, halkaasuu iska dhiibay. Waa qaxooti hadda, waxaa waa alien buu sugayaa. Ilaa ninku markii uu baxaya madaxtooyada sawirro waxay inoo soo dirtay waali ah, waa private jet loo soo diray madaxweynaha, casuumaad waaliyu helay, aqoonsigii Somaliland wuxuu yaallaa Imaaraadka Carabtu yaallaa, waa kana boqorku la soo kulmaya, ra-iisul wasaaruhu la soo. Waxa maxaa waaye? Anigu waxaan intee ka keenay? Ninka boorsadiisa dhegta ku dhegan aa wafdi gaara loo soo diray miya? Ilmadereyaaloyaan la isku ciyaarin. Ninkaasina qaxootiyu iska dhiibay, Imaaraadku iska dhiibay. Reer Somaliland halka talo siinaya waxay tahay: war ilmadeerayaalow, qof doorta orda, madaxweyne doorta, meeshaan ka kaca, madaxweyne doorta, halkan hay hor fadhinana, kaca kaca kaca. Meeshan waxaa weeye barnaamijkan waxaa weeye madaxweynaha maadaama uu isdhiibay, waxaan idinka codsanaynaa ilma adeeryaalow, si dadkii idin imaado oo horey idin caya oo aniga ka mid ahay, haddaan idin imaado maba idin soo socdee, aad liinta noo siisaan, madaxweyne samaysta. Madaxweyne ma jira hadda, kan waa isdhiibay. Samir ima Allah idinka siiya, mid kale doorta. War hadda halkaan nala soo gaarteen, sii gaarsiiya ummadda reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.